Dadka xirfadlayaasha waxa ugu been badan oo ugu nacdahay, beentoodana banaanka taallaa. Kow, dadka fuundiyaasha ee guryaha dhisa ama wasaadiinta Soomaalida uga noocda ee taqaanaa, iyo kuwa harqaanlayaasha. Labadaasaan leeyahay, nimayoon beentiinu banaanka taallaaye, waxoogaa taxadara, dilaaliintaana soo raaca.
Dalaalidaada saddexeeye.
Darawal.
Darawala ugu been badan.
2 mile baan u jiraa ku dhahaya, isaga oo 5 mile ama jiro. Luuqan soo galo ku dhahayaa. Weli isaga oo luuqa soo gelin.
Waa gartay.
Markaas waa number one. Number two na
Siyaasiga taas waa saxay, waa loo jeedaa. Werigina ayay explanation badan si shawar u sharxaan ay ku darsadaan beenta.
Wariyaasha beenta ku darsadaan.
Laga hadla. Laakiin dadka hortaada usii badan waa dadka barokada.
Borokayaasha, dalaaleyda ayaa ugu Waa gartay.
Dalaaleyda usii been badan.
Dadka siyaasadda raadinaca u been badan.
Waa gartay.
5-tii sano lacala oo uu ahaa madax uu maaragtay uu xilka hayay, wuxuu ku dhamaysanay inuu asaga jeebka ku garto, inuu guryo fiican oo qurux badan ka dhisto, inuu maaragtay dibadaha ku aado oo soo baashaalo. 5-tii sano waqtigaas wuxuu ku dhamaysanayay howlihiisa bes. Dadweynihii soo doortay been uu sheego, waxba uma qabanayo.
Dadka marka siyaasiga ugu been badan.
Haa, ugu been badan.
Aad iyo aad adigana u mudan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqday channelkaaga. Asxaabta waxaan leeyahay halkan subscribe saara. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa.
Su-aasha kale ee arrimaha bulshada ku saabsan ee ugu dambeysay waxay tahay: dadka yaa ugu been badan? Dadka yaa ugu been badan? Markaan su-aashan waxaa loola jeedaa dadka shaqeeya, xirfadyahanada ah, darawaladaad ka hadli kartaa, wariyaashaad ka hadli kartaa, waxaad ka hadli kartaa wadanka umalayna sharqaalayaasha, fuundiyaasha. Marka dadka yaa ugu been badan?
Su-aashaas si fiican aan u fahmay. In weydiina aad baan u jeclaa oo in badan ay igu dhacday. Dadka xirfadlayaasha waxa ugu been badan oo ugu nacdahay, beentoodana banaanka taallaa. Kow, dadka fuundiyaasha ee guryaha dhisa ama wasaadiinta Soomaalida uga noocda ee taqaanaa, iyo kuwa harqaanlayaasha. Labadaasaan leeyahay, nimayoon beentiinu banaanka taallaaye, waxoogaa taxadara, dilaaliintaana soo raaca.
Dalaalidaada saddexeeye. Waa gartay. Waxaan filayaa dadka sharqaalayaasha iyo dadka guryaha dhisa fariinta ee Geedi idiin soo diray idin soo gaartay. Aad walba geedi, su-aalaha maanta aan ugu talagalay inaan ku weydiiyo intaa ayay ku egyihiin.
Aad iyo aad adigana u mudan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqday channelkaaga. Asxaabta waxaan leeyahay halkan subscribe saara. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa.
Su-aasha ugu dambeysa: dadka yaa ugu been badan?
Waxaa ugu been badan, waxaa ugu hore dadka ugu been badan qofka markuu waa la kacabsanayn, wuxuu sheegaya waa been. Kow, maxaa yeelay muxuu ahaa, nabiga wuxuu yidhaahday qofkiina mu'minka macnaha wuxuu u dili karaa, wuu zinaysan karaa, laakiin been ma sheegi karo. Marka laakiin xirfadlooyaasha ayaa ugu been badan dadka la yidhaahdaa, asaana kullu sana kadaaba la yidhahdaa. Inkastoo sida ay badan, sida qaalibka ay tahay, laakiin ayna been ayna sheegayn. Laakiin dadka xirfadlayaasha ah inay wax ku qanciyaan oo isku dayayaan, iyagaa been sheega badanaa. Dadka raba inay macnaha jacaylka si qaldan ku raadiyaan been badan ay sheegaan oo waxay yidhahdaa jacaylkii asbaab badan loo sheegaa. Asbaabaha dadkaas unbaa u badan dadka siyaasiyiinta oo markaas markay wax doonayaan dadka been u sheego oon aan ka run sheegayn, dadkaasaa u badan.
Marka waxaan rabaa inaan kala qaadno dadka xirfadlayaasha ah, siyaasiyiintaan kasoo bilaabna, wariyaashaan ku xijina, fuundiyaasha noocyadooda kala duwan, midka saacadda hagaajiya, kan dharka tola, kan guriga dhisa. Intaa marka isku soo wada darda, midka ugu been badanaad aragtay darawalada wariyaasha ku dar, hal qof aad is leedahay aad bay ugu badbadiya, waa kuwa?
Dadka siyaasadda ku jira, dadka siyaasadda doona, dadka siyaasadda raadinaa u been badan.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Su'aalihii intaasay ka yihiin. Waxaa kaaga mahadnaqaynaa sida qurux badan aad su'aalaha nooga qayb qaadatay. Inoo soo dhowow. Su-aasha ugu dambeysa: dadka yaa ugu been badan? Dadka yaa ugu been badan? Waxaad ka hadli kartaa xirfadlayaasha ka hadlaynaa, siyaasi, weriye, ganacsade, taksiile, darawal, sharqaanle, fundi taleefanka hagaajiye, kan guryaha dhisa. Dadka ayaa ugu been badan?
Dadka ugu beenta badan oo hadda dadka inaanan si khaasa wax ugu sheegno marabi. Laga yaabo raa anaga nagu soo tuurtay in la dhahaa. Laakiin haddii oo for social entertainment ahaan aan u fiirino, dadka oo appointment ku qabtaan ama wax ku sheegaan oo inay marmar ka baxaan, darawal.
Darawala ugu been badan.
2 mile baan u jiraa ku dhahaya, isaga oo 5 mile ama jiro.
Luuqan soo galo ku dhahayaa weli isagoo oo luuqa soo gelin.
Waa gartay.
Markaas waa number one. Number two, kan telefoonka hagaaji ama isagana beri inoo buu ku dhahayaa. Still waxaa ugu imaanaysaa wixii oo weli hagaajinin.
Waa gartay.
Marka labadaasaan ka dooranaya no igana yahay iga raalaacda.
Aad baa waadsantahay, aad baa waadsantahay. Su-aasha kale aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, dadka yaa ugu been badan? Dadka waxaan ka hadlaynaa, waxaan ku qiimeynaynaa xirfadaha ay ka shaqeeyaan. Anigoo kale wariyaan ahay, dad kuwo kale waa siyaasiyiin, kuwo waa darawala, kuwo waa ganacsata, kuwo waa fundiyaal. Fundiyaashana way kala baxaan: kuwa guriga dhisa, kuwa saacadda hagaajiya, kuwa teleefonka hagaajiya, kuwa dharka tola, sharqaalayaasha. Dadkaa marka saa u kala qaadno, yaa ugu been badan?
Siyaasiga taas waa saxay, waa loo jeedaa. Werigina ayay explanation badan si hadal u sharxaan ay ku darsadaan beenta.
Wariyaasha beenta ku darsadaan.
Laga hadla. Laakiin dadka waxaa u sii badan waa dadka barokada.
Borokayaasha, dalaaleyda ayaa ugu Waa gartay.
Dalaaleyda usii been badan. Tusi waxaan jirin ay meesha ku sheegan marka wax kuu sharxaan. Sidoo kale marka wax kaa galayaan oo ku dhahaan dukaankaas waa dukaankiina shay uu qabanaya ku kordhiyaa. Marka Dadka saasaa ugu been badan.
Dadkaasaa ugu been badan. Waa gartay.
Saasaan dhihi lahaa.
Su-aasha ugu dambaysa, dadka yaa ugu been badan?
Dadka Dadka waxaa ugu been badan qofka siyaasiga ah.
Yaa ugu been badan?
Markuu rabo in la doorto, wuxuu la imaani qaab maaragtay oo siyaasi oo macnaha dadka uu ka farxinayo: waxaasa idin qabani, waxaasa idin samayni, wadooyinka idin dhisi, maaragtay isbitaallo fiicana idin dhisi, biyaan meel kastaaba ceelashaan idin duriya, biyaad helaysin. Hadhow markuu haddana aad dooratina uu soo galo, ballantii uu dadweynaha ka qaaday ma oofinayo. 5-tii sano lacala oo uu ahaa madax uu maaragtay uu xilka hayay, wuxuu ku dhamaysanay inuu asaga jeebka ku garto, inuu guryo fiican oo qurux badan ka dhisto, inuu maaragtay dibadaha ku aado oo soo baashaalo. 5-tii sano waqtigaas wuxuu ku dhamaysanayay howlihiisa bes. Dadweynihii soo doortay been uu sheego, waxba uma qabanayo.
Dadka marka siyaasiga ugu been badan.
Haa, ugu been badan.